Muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Qof walba oo channelkan hadda ugu horeysa, waxaa ka codsanaya inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba usoo gaaro. Intii hore nooga socoto nala joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Dalabkaana aad iigu batay eriyadan, dhul deegaan ah la iga weydiinayo oo raqiis ah, maadaama dadka dalabkooda meesha uu badan yahay baan anaga mar walba shaqadeena u badana. Dadku waxay rabaan meel deegaan ah hadda ay degi karaan, qiimaheeduna uu aada u jaban yahay. Saa aragtaan, meeshaan waa deegaan, waa xaafad waxaa la yiraahdaa Hormuud Dooraale. Waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Waxay leedahay wax walba oo looga baahnaa xaafad deegaan ah, oo ah masaajido, madaaris Qur-aan, iskuulo, madarasooyin, wax walba ay leedahay. Gurigan hadda aa arkeysaana meeshaan ku yaalo, boos kasoo horjeesanaya baa iib ah. Meeshaan barxad ah oo banaan buu ku yaalaa. Cabirka booska uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waxa uu ku yaalaa, saa idiin sheegay, xaafadda Hormuud Dooraale ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Codkayga haddaa maqli weysaan, ka raali noqdo, waa idinkaga cudur daaranaya. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaa idin sharaxo, sharaxaad dhammaystiran idinna fahansiiyo. Xaafaddu waa deegaan, wadada weyn ee Hormuud Dooraale jaayiga ah dhulkan aad buu ugu dhow yahay, kama foga. Muuqaalkan ku tegi doonaa biidnillaahi albaari. Wadadan hadda aan kusoo dhacnay waa toos noogu ridaysa wadada jaayga ah ee 20-ka ah ee kasoo leexato aarkada Ceelasha Biyaha. Markaa taagan tahay aarkada Ceelasha Biyaha baa waxaa usoo leexanaysaa dhinaca koonfur ee laamiga. Laamiga dhinacna waqooyi weeyaan, dhinacna waa koonfur. Aarkada markaa taagan tahay waxaa usoo leexanay dhinaca koonfureed ee Ceelasha Biyaha. Iskuulka weyn baa meesha ku yaala. Marka booska waa aragteen meesha uu ku yaalo. Booskaas dadka maadaama wax i weydiinaya dad aada iskaga tabar sheeganaya oo ay yihiin lacaga yaryar dad wax ku raba, aniga waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay qadaro, inaan laba nus boosna u kala jaro oo laba nus boos aa u kala qaadan kartaan. Booska oo kaamila ciddi awoodana ay wada qaadan karto. Booska cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waxa uu wataa dukumiinti sharciyad nadiif ah. Waxa uu ku yaalaa goob nadiif ah. Dadka inta badan isoo weydiiya dhulka dhul bahalkii amuu yahay oo aan cabirnayn. Horta mid ogaada, xoogaha waxyaaba waxaa jiro dadku aysan ka warqabinin, ay u maleeyaan dhulka markay arkaan oo kaleeto dhul banaan inuu yahay, inuusan ba cabirnayn. Dhul aan cabirnayn ciduma iibin karto. Dhulka waa qasab inuu cabiran yahay. Dhulka markuu cabiran yahay markaabaa la beecin karaa, laakiin dhul aan cabirnayn oo aan boos boos u cabirnayn ciduma beecin karto. Taa waa qodob. Qodobka kaleeto waxa weeyaan, dhulka aan sharci ahaan sax ahayn, goof ahaana goof nadiif aan ahayne, aniga igama filaysaan inaan soo bandhigo. Shaqadeyda ma aha, qofkuna dee shaqadiisa kuma ciyaaro. Xaafadan magaca la yiraahdo Salaam Bankina waa la dhahaa, dee xaafad ilaa gadaal dambe jirta waay oo weyn, laakiin eriyadan hadda waxaan isleeyahay Hormuud Dooraale waxaan ahayn oo magaca lama oran karo. Hormuud Dooraale waa derbi dheer oo wareegsan oo xarunta Hormuudna ay ku taalo, saaran wadada weyn ee jaayga ah. Annaga marka wadada jaayga ah markii aan laamiga kasoo leexanay, waxaan usoo aadnay dhanka midig. Wadadu dhanna bidix bay ka noqonaysaa, dhinacna midig bay ka noqonaysaa. Dhinaca midigaa usoo aadnay. Booska lacagta lagu rabo waa $13,500. Haddii la yiraahdo laba nus ha laga kala dhigo, nus walba wuxuu noqonayaa $6,750. Haddii marka dadku aysan awoodin inay wada hal qof inuu isku qaato, waxaan idiin sameynay inaad laba nus u kala qaadataan oo dee hal mar uu dhulki baxo. Hal hal nus oo gooni ah ma ahan. Qofka dhulka iskale booska inuu hal mar ka wada gadmuu rabaa. In laba nus laba qof loogu kala qaybiyana waan sameyn karnaa insha Allah. In booskoo dhan qofkii ku qancana uu qaatana waan sameyn karnaa. Booska lacagta lagu rabo waa 13,500.
Waana meel deegaan ah oo xaafadahoo dhisan, saa aragteen oo muuqaalka markhaati idinkaga ah. Wadadan weynna kama foga. Goof ahaan iyo dukumenti ahaanba dhulku waa dhul nadiif ah, wax ceebana aan lahayn. Insha Allah bilkarim, cid walbo Ilaahay ugu calfana waxaan ku dadaalaynaa sida aan ugala shaqeyn lahayn insha Allah. Nambarka haddii lagaa qabo waayana cod soo reeb, codkaaga mar walba waa arki doonaa biidnillahi alkariim, waan idin jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.